بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey kulankan khayrka badan leh aynu ku kala wareegayno ee xilka aynu ku kala wareegayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta joogta dhammaantood, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha xisbiyada, dumarka, shacabka guud. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahadnaq kadib, halkan in badan baa laga hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarkeennii hore ee caasimadda, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, iyo ku-xigeenkiisii Cabdicasiis, iyo dhammaan xildhibaanadii hore ee 25-ka ahaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waanu sii sagootaynaa, waanu u mahadnaqaynaa. Khibraddii iyo aqoontii hore ay lahaayeenna waanu ka qaadanaynaa. 17-ka yaga xildhibaan ee maayarka yaga Cabdikariin Axmed Mooge uu nagu hogaaminayo, waxaa noo dejisan qorshe cad oo lagu maamuli doono caasimadda iyo degmada Hargeysaba. Waxaanu wada shaqayn toosa la leenahay dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee kala duwan. Haddii Alla idmo, waxaanu la iman doonnaa qorshe cad kaasoo ah maamul daadejin, kor u qaadidda rajada shacabka. Shacabkiina soo doortay wax badan bay naga filayaan. Ilahay idinki waxaanu rajaynaynaa shacabkaasi waxay naga filayaan iyo rajaday nagu qabaanba inaanu rumayn doono haddii Alla idhaa. Kolley kelmadda inteeda muhiimkaa waxaa odhan doonaa maayirka. Ise meelaha muhiimka eenu doonayna inaanu saxno waxaa ka mid a maamulka iyo hoggaanka. Maamulkii hore wax fiican bay soo qabteen, hoggaamin fiican bay sameeyeen. Haddii Alla yidhaa, halkaasaanu ka sii qaadi doonaa, maamul iyo nidaam fiican baan la iman doonaa. Shacabkaygana soo doortana waxaanu la yeelan doonaa xidhiir toosa haddii Alla yidhaa, oo haddaadna soo doorateen ood xil noo dhiibteen, noqon mayna insha Allah biidnillahi kariim qaar aada weydaan, oo waxaanu si toosa idinla xidhiiri doonaa, waxaanu joogtayn doonaa shaqada iyo hawsha aad noo dirateen. Magaaladeenna Hargeysi waxay u baahan tahay in kor loo qaado dhaqaalaha. Waxaanu samayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim tax reform, cashuuraha kor baanu u qaadi doonaa. Shacabkaygana soo doortay waxaanu ka codsanaynaa inay cashuurta bixiyaan. Haddii aynu doonayno inaynu halkaa aynu joogno keliya aynu qurxinno, waxay u baahan tahay dhaqaale. Sidaa daraaddeed, filitaanka faraha badan ee aad filaysaan waxay ku xidhan tahay dhaqaalahaad bixisaan. Magaalada Hargeysa waa la qurxin, waynu hagaajin insha Allah biidnillahi kariim. Ammaanadaad noo dhibataanna waanu xafidi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaanu idinka codsanaynaa inaad cashuurta si fiican aad u bixisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.